Dowladnimada DDS kolka laga hadlayo, waxaa jira shakhsiyaad muhiim u ah, ku maalgeliyey naftooda, hantidooda iyo cimrigoodaba. Waxaa jira rag baalal dahab ah kaga xardhan. Tabintan waxaynu ku dul istaagaynaa midkood ragga ku xusan diiwaanka dowladnimada deegaanka Soomaalida. Hogaamiye mayal adka, mowqafkiisuna cadda, aan lagu aqoonin gabasho iyo ka leexleexasho ama qarsasho waxa uu aaminsan yahay, iyo suldaan wax badan u qabtay nabadgelyada iyo isku soo dhoweynta shacabka deegaanka. Samakataliye ahaana daaci diinta Islaamka. Shakhsi la rumaysan yahay inay ilaa maanta bannaan tahay daaqad uu kaga awdnaa deegaanka iyo dadkiisa. Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Carab Cabdidhuub ayaynu taariikhdiisa dul istaagaynaa. Anigu waa Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Cabdiraxmaan Maxamed Carab 1969kii ayuu ku dhashay magaalada Gilo ee degmada Qabribayax. 1983dii, xilligii uu dhacay dhargigu ee Shigigir Mingisti loo yaqaanay ama kala guurkii labada dowladood ee Dhargi iyo EPRDF, waxa uu Cabdiraxmaan Maxamed Carab noqday xoghayihii ugu horreeyey ee degmada Qabri Bayax oo uu ahaa muddo 2 sano ah. Guddoomiyaha degmada Qabri Bayax ayuu noqday, haddana guddoomiyaha gobolka Faafan ayuu noqday. Sagaashamaadkii waxa uu noqday afhayeen ku-xigeenka baarlamanka dowladda deegaanka Soomaalida, kadibna waxa uu noqday hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida. Xilliyadan waxaa lagu xasuustaa inuu kaalin weyn ka qaatay dagaalkii Itoobiya iyo Eritrea iyo guushii ay gaadhay Itoobiya. Waxa uuna ka mid yahay xubnaha farakutiriska ah ee Soomaaliyeed ee ku xardhan liiska halgamayaasha Itoobiya ee xilligaas. Xilligii qadhaadhaa ee uu talada hayay nidaamkii Carjuuqdheh iyo beenmasheegayaashii Cabdi Iley, waxa uu Cabdiraxmaan Maxamed Carab ka mid noqday shakhsiyaadkii sida gabashala'aanta ugu horyimi kana biyadiiday hanaankii iyo guraacnaantii maamul ee Cabdi Iley. Kolkaas ayuuna Cabdi Iley xabsiga u taxaabay Cabdidhuub, waxa uuna maray dhibaatadii iyo tacadiyadii ay mareen muwaadiniintii deegaanku. Waxaase u dheeraa inuu ahaa siyaasi warkiisu cad yahay iyo mas-uul aan ka gabanayn inuu xaqiiqada u sheego taliskii beenmasheegayaasha, taas oo uu ku mutay cadaab iyo ciqaab daran. Waxa uuna qayb ka noqday hormuudkii halgankii layskaga dulqaadayay budhcadaas iyo kacdoonkii shacabka DDS ee Dulmidiid. Kolkii uu isbeddelkii siyaasiga ahaa dhacay sanadkii 2018, Cabdidhuubna uu xabsiga ka soo baxay dabayaaqadii 2018, waxa uu noqday la taliyaha madaxweynaha Mustaf Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka ayuuna u noqday la taliye. Jagadaas ayuuna joogay ilaa iyo sanadkii 2020 oo ay beeshiisu u caleema saartay suldaanka beelweynta reer Geedi Guuleed Jaamac ee Abaskuul Jidwaaq Qabsame. Ugu dambaynna Allaha u naxariistee Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Carab Cabdidhuub waxa uu geeriyooday 24kii Abriil sanadkii 2022. Mustaf Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ka qayb galay aaskii qaran ee loo sameeyey suldaanku, ha inoo sheego kaalintii uu Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Carab ugu jiray dowladnimada deegaanka Soomaalida iyo daaqadda ku soo bannaanaatay xilligaas.
Suldaan Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin shaqooyin fara badan ka soo qabtay deegaanka. Sidaan hore u sheegay, siyaasi buu ahaa, intan dambe oday dhaqameed buu ahaa, tabliiq buu ahaa, nin runtii ballaaran oo samaha bulshada dhexdeeda ka shaqaynteeda waqti badan gelin jiray, energy badan gelin jiray. Gaar ahaan anagu intii maamulku wahayena waan aqaanay. Soomaalinimadu ku weyn tahay, isku soo dhaweynta dadka aad uga shaqeeya, karti leh, wadani ah. Marka waxaan odhan karnaa runtii tiir weyn baa maanta ka baxay deegaanka Soomaalida. Ilaahay bedel khayr qaba hayna siiyo, isagaa naxariis janna Allah ka waraabiyo. Laakiin waxaan isleeyahay kaalin badnaanaatay maanta oo hadda intaan meeshan taagan aanan garanay ciddi buuxin lahayd ayaa runtii soo baxday. Marka Ilaahay isaga iyo eheladiisa iyo annaga laftiga annaga oo ehelada iyo saaxiibada ka mid ahayn dhammaantana Ilaahay qalbigaa noo qaboojiyo, isagaa naxariis janna Allah ka waraabiyo. Waad mahadsan.
Alle ha u naxariisto marxuum Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Carab Cabdidhuub.